Dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta.
Waa tahay, xuskii 18 May ee maanta wuxuu reebay xusuus qacbalaas qababac ah oo buugga diiwaanka xusuus qorka si toosa u gashay. Halka ayaad ka arkayseen Garaadlaawa Jaamac, ninkii qashinka uruurin jiray maanta oo kale oo cabaad afka furtay. Muxuu la furtay cabaadka? Waxbaa lala cabaadaaye. Wixii uu maanta arkay ee uu in badan indhaha ka mermeeraysiinayay ee uu marna lahaa hub baanu furannay, gooja caddaanu qabsannay, rag baanu hubka dhigis ku samaynay, Somaliland baanu san ka yeelnay, wixiiba maanta isqarin waayayo, indhihiisa ka hor leexan waayay. Masu markuu saa marba u jallaaco, qaac, meel baa xanuunta. Masuu haddana saa u jallaaca, qaac baa xanuunta. Warsoo nigi lahayn hub baynu ka qabsannay, warsoo nigi lahayn waynu marinay, warsoo nigi lahayn maxaabiis baynu haysanay. Waxaani haddaba waa maxay? Yaa waxa inta jiidaha hore joogaynu ognahay, waxaan magaalooyinkoogii iyo waxa weeyaan ku sugan deegaamadoodii ee inagu soo socday, inagu soo waajahan ahay. Armaanta oo kale maxaa farxad dhinac walba ina biyo dhigtay oo isugu keen biirtay. Teeda kalaan idiin hayo, ninkii fadhiya fadda takhaadhiid keebaa lasii siday, keebaa u dambeeyo kaa lasii sido. Maalin laweyd baan idiin sheegay inuu isku aamini waayey Laascaanood, Garowana warkeyga daa, Muqdishuu tegey, Muqdishona wuu ka baqayba, wuu khayraad buqaado, wuxuu siray hadhow tola arrin markay qadhaadhaato aad waxaa aragtid, aad aragtid laysku rido bille, waxa weeyaan Muqdishona lagugu yimaado amba Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurta u dhahda Muuse inagana kala daayo, fardhiyaa kuu hayaa. Orad ayuu fadhiyey. Deetana kaloo dheer qaaradda Afrika buu ka haajir, Talyaani wuu marayaa.
Soo gaadhay magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Halkan ujeeddada aanu u nimid baan kusoo koobaya warbixintayda. Halkan waxaanu u nimi inaanu ka qayb gallo shiraar muhim u ah nabadda iyo xasiloonida deegaanka aan ka soo jeedno.
Fatatatata, nabadda iyo deegaanka aynu ka soo jeedno iyo xasilinta iyada shirar noocaasa. Talyaani baa shirar noocaasa lagu, Talyaani baa Laascaanood iyo hawlaheega iyo nabadeeda iyo halka masiirkeegu yahay halka looga taliyo lagaga hadli karaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa tahay, sidoo kale eg waxaan garaadka iyo aqliga iyo maskaxda waa hibe eega bixiyo, da'da maaha, wuxuu da'da kuma xidhnaa, da'du is only waa number one.
Horta aniga labadeedaa gacmood waa Isaaq iyo Daaro. Anoo naag bahataa halkan reerkayga baa fariin uda diray, fariintooda diray wax weyn dhammaantood Somaliland meel inii dhaantaa ma jirto.
Waa muwaadiniintii ugu da'da yaraa ee maanta calanka usoo qaatay ee usoo huwaday ee waxa weeyaan masiirkooga muujinayay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan. Sidaa waxay ula hadlaysaa waa dadkii kasoo jeeday ayay u aqli celinaysaa oo ay wax u sheegaysaa. Kuwii garaadlaawayaashii iyo kuwii da'daa jiray masiirka ummadda gacanta laga saarayna waydun arkayseen caynkay ahaayeen. Kaaf iyo kala dheeri qodobad badan oo muhiimaan idiin hayaa, war farxadlaan idiin hayaa, waxyaalo badan baan muuqaalkeena maanta idigu hayaa, balse mar koowaad soo dhawaada, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay mar koowaad ee kanaalkeena soo booqatay, please subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Sidoo kale page-keena noo booqo oo like iyo follow kaga soo gariiri, share tee laagtuna waa hiil qaran, labada dhinacba kaga gariiriyo, naga fogeeya oo meel fog ka rida baan idin leeyahay. Muuqaalkeena goobgaba dhashay reer Somaliland idinka mooyaane cid kalaba lagama hele.
Maamulkiisa.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiya haddaba lagu soo guda noqdo, bal wabaada maanta yeedhay, qac balaas qababacda yeedhay 18 Maygani. Ha odhanina 18 Maygii waqtiga ah, waxaad tirahdaan 18 Maygii qac balaas qababacda, waa la iska fahmaya sanadka ahayd goortay ahayd.
Haddii dal cidi ka maqan tahay, annagay naga maqan tahay. Hadduu weerar soo qaadana, wixii khasaaree meeshaa ka yimaada iyo baaxadda ay yeelan doonto dagaalka halkaa dib uga bilaabma ee Muuse uu soo abaabulayo Geeska Afrika o dhan buu saamayn doonaa. Waanu ka digaynaa, adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, berri annaga gacantana lama qaban doono, dhallinyaradan iyadana ma celin doono.
Adduunkaanu leenahay gacanta ka qabta, dhalinyarada yada annagu gacanta qaban mayno. Waxaan oo dhan waxaa keenay maanta indhihiisu waxay qaban kari waayeen waxa 18 May ka dhacay, hubka halkaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo bandhigay, ciidamada kamaandooska kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigay, ee markay maanta maraan 18 May u waajahan Laascaanood inay ka xoreeyaan huwan iyo argagixiso. Wuxuu og yahay awooddaasi markuu arkay waxa kaga dambeeya Laascaanooda jooga, itaalkay leeyihiin huwan iyo argagixisada ku sugan, itaalkay leeyihiin inaanay u babac dhigi karin. Wuxuu arkay oo uu indhihiisa ku arkay ayuu yaqiinsaday.
Beesha caalamka waa ka baaq u dirsaday iyo oohin iyo qababac iyo waa ka isku daray. Waxaa idin arkaysaan firdhiyaba isagaa maanta ka daray. Firdhiya wuu baxsadayba, baxsad buu kala firdhiyey isagu, laakiinse kani waa isku xaaray. Way ka surwaalka inigis wuu ka qoyey, surwaalka inigis wuu ka qoyeyo. Halkaa fadhi iyo jiif iyo sarjoog buu waxjin waaya. Waa kaakaa wabaaga Africa ayuu saamayn doonaa. Africa saamayn maayo, adigu saamayn kugu yeesho. Durtubadiiba saamayn kugu bilaabay. Waxa halkaasi aad ka aragtay soo socdaa, halkaasay xaaladii ka maraysa qodha iyo xeradin. Eeg eeg, walaa shufna walaa aragna. Waxa uu arkay halkaa yaala hubkaa casriga ah ee kala duwan ee weliba noocyada kala duwan leh iyo waxa isku qaban waayey. Waxbaanu qabanay, rag baanu hubka dhigis ku samaynay, rag baanu maxaabiis ka haynaa. Yaa isagoo la yaabanaa intii hore jiidaha hore ku sugnayd ayuu haddana wuxuu arkay uu kala garan waayey. War ma Somaliland dhan ma ciidan baa oo guri walba gaari baa yaalla iyo shan gaari ilaa afar gaari waxa weeyaan technica baa yaalla. Dadka guriga kasoo kaca, carruurta iska daa, inta waaweyn, ma ciidan baa? Waxaan say halkay wax ka socdaan, say wax u socdaan, kala garashadii baa ka luntay, maskaxdii baa xanuuntay, dhiishka dhaqaaqay odayga, dhiishka ayaa dhaqaaqay. Ma waxaanu dhiishka ku dhaqaaqin boqodha iyo xerada. Waxaa markaad aragto waa ka deetana caynkan u hadlaya. War haddana bal muxuu yidhi? Wabaa.
Sidaannu maalintii hore u celinay waannu ka digaynaa. Dhagalaay maqal, berri laysma eedeeyo. Waannu ognahay inuu soo abaabulayo weerar, waannu ognahay cid gacanta qabanaysaa inayan jirin. Berri laysma eedeeyo. Wixii meeshaa ka yimaada ciddii dhigtay baa dhabarka ku qaadi doonta.
Waa tahay, taasi waxay ku kaliftay inuu haddabana caynkaa aad maqlayseen uu hadlo. Yah, eeg, amba hafeef hore yeela baa layidhi, amba adkaysta. Isagoo adkaysta dambe yeelan kari maayo, wuu sii qana afeef horuu sii yeeshay. Wixii halkaa ka dhaca, wixii uu Muuse dhigo, wixii uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhigo, wixii huwan lagu sameeyo, kabaha marka lala dul maro, waxaasoo dhan anagu qaadi kari mayno. Ee ninkaasi ha qaado, iska soo duway. Maaragta xanuunka hadhow toolaalkaa ka dhasha inaadeerow aniga maaha taagtay buuri. Raggay taagtood tahay waxa weeyaane waxaa iska caabin kara, iska daaweyn kara, ha qaadaan. Halkaasay ka maraysa, halkaa ayay ka maraysa. Waxaa la yidhi gobtu markay dabaaldegaysa guntuna qashinkay gurtaa. Durtabadii magaaladii Laascaanood ahayd waa nadiif, waxaana loo sii nadiifiyey oo loo sii diyaariyey oo waxa weeye loo sii habeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kusoo waajahan. Haddii kale hadhowto waa la isqabanaya, qashin iyo dhalooyin iyo waxa weeyaan waxaa uguma iman kara ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdii hoose oo in muddaa xidhnayd maanta waxay bilowday inay ku dabaaldegto, inay qashinka gurto, in magaaladii Laascaanood sii kala hagaajiso, sii nadiifiso ayay durtabadiiba bilowday. Ha, maxaad u malayn garaadlaawahoogiina inuu samaynayo? Isna waa ka aydu arkaysaan halkaa ku kala gaadhaan bixiyey qodha iyo xeradii. Aniga maanta kale, maanta hadalba, maanta heestana ii baxda maanta kale. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, raggii wax ka odhan jiray baa hortayda maraye. Intaasumbaa laga waayay inuu idhaahdo, intaa inuu idhaahdo unbaa laga waayay odayga. Idinkaa arkaya fadhadhadhaq tadhadhadhadhaq, dhan walba bahasha wuu saydhiyey. Wuxuu kasoo amaanaystay waxoogaa firdhisaabu ninkii fadhiyay fatitaq markuu sii tegay uu kasoo amaanaystay. Isna wuxuu uri joogi kari maayo inaad arag. Runta isku sheegnaa, halkan sii joogitaan ma leh. Haddaad Garoweys leedahay waad ku ammaan helaysaa, ku ammaan heli maysa. Ama meel Talyaani ka dhow waan ku ammaan helaya garan maayo buuri. Cagtuu furay isna markiiba kamaradu soo fadhiistayo, dee afafar u dhigto war berigs ka maalin haddii la isqabto oo in maadeerayaal gacanta la igu dhigo, halay turo, halay turo, halay turo. Koleba garaadkayga halkaa ay dhigaye oo garaad laawo inaan noqday waan hubaaye, halay turo. Ah, oo waxa weeyaan yaan laiga yeelin, si aan laga yeelin nin weyn.
Dalkoodii maaha dalka la haysto, dal laga qabsadayna ma jirto. Dalay xoog ku joogeen oo ay dhibaataynayeen yaa laga saaray, ama mucaaradkooda ha ahaado ama kuwan maamulka Muuse la jooga ha ahaadaane. Waxaanu ka reebaynaa oo uga digaynaa inay yidhaahdaan dal baa inaga maqan.
Dhul laga haystaa ma jiro, dhul ka maqanina ma jiro. Waxoogi way haystaan. Cidda dhuli ka maqan tahay waa annaga.
Meel ay ku sugnaayeen oo dadkii lahaa gumaysanayeen ayuun baan ku niri nooga baxa. Gowsaha, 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 gowsaha sare hadday ku gariiraan wax ku waarsan ma jiro. Afka inta dhaqaaqdaa waa intaasun, intaa hoose. Kuwa sare ma dhaqaaqaan. Kuwa sare hadday ku dhaqaaqaan ay ku gariiraan waxba ma jira. Kaadiday xaarka ceshan maysa, xaarkay kaadida ceshan waa gowsaha sare. Odaygii dhaqaaqay, odaygii gowsaha sare ayaa maanta dhaqaaqay. Waxa webaa halkaa ka baxaysay iyo firtitaq iyo fartitaq iyo fushushuq waad maqlaysay. Halkaasay idin ahaantoodba ka maraysa, halkaa ayay idin ahaantoodba ka maraysa. Waxaana wax kale kama keenine, reer Somaliland, wixii aad haysatid waxaa tahay baa la aaminaa. Maanta waxaad yaqiinsataan oo idin garataan in awood cid idinku baabacdhigi karaysa iyo cid wax iska kiin odhan karaysa iyo cid iska kiin celin karaysa ayna jirin, sababtoo ah Ilaahay kasakow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ayaa sababteeda leh. Huwan inay maanta baryaha isku qaraacdo oo kii ugu weynaa ilaa kii ugu yaraa uu naxo, uu wadnaha farta ku hayo oo waxa kusoo socda oo kasii aaraarto, uu waasi idhaahdo nimanka keenay ee sababay yay yihiin. De sababay waa sababay, yaa sababay? Ragga cuduudaya awoodda leh ayaa sababay. Laascaanoodna hadda sida ugu dhaqsiyaa badan le maanta mar haddii 18 May qurux badan oo karaamo leh oo sharaf leh oo qacbalaas qababa ay nagu soo dhamaatay, waxaa ku xiga waa Laascaanood iyo gacanta inagu ku hayna iyo huwan iyo argagixiso oo aynu soo dabar jarnay, wax kale maaha. Bal heedhe, bal niyo malaha yaa si kale ood wax ku fahantaan anuu garan maayo. Bal halkaa ilaaga qodhaya xirin daawada eeg, waa ciidankii qaranka. Waxaa halkaa hub isdaba taxan, waa hub ay haysan karto amba ay lahaan karto dowlad dhamaystiran. Somalilandna de waa dowlad dhamaystiran, wataa gacanta ku haysata. Huwan iyo argagixiso afartii afqashuushle ay haysteen ee Garaadlaawe isku haleynayay, maantana uu ka magaranaysaa isku haleyntiisii ay kasoo dhawaatay, kasoo ilaatay, uri may waxaan aanu isku haleyn maayo ee xashiishka magaalada lagaga guray maanta o dhan, xashiishka lagaga nadiifinaya magaaladana. Ragga waxa weeya ku shir imanaya waad garanaysaan cidda yihiin, waa huwan. Marka waa kaafiyo kala dheeri. Bal labada intaad miisaanka wada saartaan, wada miisaama, miisaanka culus ayaa noqonaya, de waxaa noqonaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid kale noqon mayso. Waa tahay, waxba yaan hadal kusii dheeraan, waxba yaan sii jiijiidin. Fadhiya fatatak hadaba lameeyey, fadhiya fatatak miyaydu isweydiiseen Muqdisho ku sugnaayay miyuu joogaa mise uu ka baxsaday?
Soo gaadhay magaalada Rome ee waddanka Talyaaniga. Halkan ujeeddada aanu u nimid baan kusoo koobaya warbixintayda. Halkan waxaanu u nimi inaanu ka qayb gallo shiraar muhiim u ah nabadda iyo xasiloonida deegaanka aan ka soo jeedno. Waxaanu la qaadan doonaa dadka ay khusayso arrimo la xidhiidha xasilinta deegaanada aanu ka nimid dagaaladii kadib, nabadaynta, cadaaladda iyo horumarinta deegaanka aanu ka nimid guud ahaan. Waxaan rajeynaya inay noqon doonaan kulamo midho dhala oo waxtar u leh guud ahaan Soomaaliya iyo deegaanka ka soo jeednaba.
Waa tahay, markii ugu dambeysay waxaad kaga warqabteen isagoo Muqdisho joogay oo la yidhi wuxuu ka qayb gelayaa shirarkaasi ka dhacayay oo huseeyey maamul goboleedyada Soomaaliya. Baxsadkii markii hore taasaa jid looga dhigay. Waa tahay, halkii waxba way ka qabsoomi waayeen oo waa tii Fiira Soomaaliya albaabadeeda kaga soo xidhay isagoo kaariyooriyo ku fadhiya oo macalmuusio garayo fiinaa xidhan. Waa kii 3 cisho u hordhaxay, hareeruhu jalleecay, howlaha soo socday iyo miisaanka culus buu ogaaday. Wuxuu ka baqay ninkii Xasan Gurguurte in hadhowtoon markuu arri qadhaadhaado uraa Muuse inagayna kala daa walaal, laskuma soo duulaan. Fadhiya fatatak waa kuu hayaaye inaadeer aan kuusoo magaranaysaa kuusoo bukus karay.
Maxaa dareemaysin? Cabsicabsiba tartiib tartiib shaashad waaye kugu hortaagna.
Oo isagoo gebigiisuba aad moodid alaab yaroo la order garaystay la diro, toos buu haddana wartay. Talyaani buu tegey, wuxuu ugu cogsiiyey halkan waxaan u joogaa arrimo ku saabsan deegaankayga iyo nabadayntayada iyo caynkan iyo sida. Talyaanigu muxuu kaa ogyahay? Talyaanigu sayuu kaa garanaya Soomaaliya ayay sida ku gashay Xasan Sheekh Maxamuud aad ogtahay. Maxaa kaa garanayaa Talyaani? Cid alaale cidaa tahay addoonkaa yar waddankiisa iska kasoo degay, iska yimide, nabadda u yimide, ilihii badbaadiyana tahunbuu kuu arkayaa. Halkaasuu mariyay haddaba lahaa orodkuunbaa loo macna yeelaya. Fadhiifata takhna waad iga haysaan iyo wawaadiisa aqliga garaadka Allah hiba bini-aadankiisa u kala siiya, yar iyo weynba da-duu doonaha jiray.
Horta aniga labadeedaa gacmood waa Isaaq iyo Daaro. Anoo naag bahataa halkan reerkayga baa fariuda dira, fariintooda dira wax weyn dhammaantood. Somaliland meel inii dhaantaa ma jirto. Talabaadoo kale dhammaantood, talabaadoo kale dadka dabadaha jooga ee carruurtayada yar yar Xabadaa noogu soo siinaya. Waar Naas Caanood ma ka hormarisaan? Waar Naas Caanood ma ka hormarisaan? Gobolka aqoonta may noqoto. Adduunku qalin buu iskula tartamaa, adduunku qalin buu iskula tartamaa, laakiin qori wiil baa ku dhintay, wiilma ku dhasho. War masaasunbay askar u ahaanaa? Mar hubka ma wada dhigtaan.
Maasha Allah, eeg raggaa aqligii iyo garaadkii garashadii laga diidayay inan tahay buu hadabana ku jira, inan tahay ayuu ku dhan yahay. Meel kale walle ha ka raadinina, walle ha ka raadinina meel kale baan idin leeyahay. War waa tahay de waxaan idin leeyahay muuqaalkan sidaad idiin soo gaadho iyo shartiya laagtu waa qaan intisaaran iska roga, inaga fogeeya, meel fog ka roga, waa farxadeeni yaa ma garateen. Subscribe inta ayna nala dhaafina, waxaa inaga baahiyey inaga kala habeeya. Si kasta haddaba ahaato, inta waxaa lagu soo gabagaboobay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad waxaan leeyahay daawashadaad muuqaalka daawateen. Intaan ugu kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah wada lahayd, waxaan idiga tagay sidaas nabadgelyo. Guul Somaliland, award Somaliland abadkeedba, insha Allahu tacaala.